Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka iyo wacaalaha nagaga soo garmuusaya gudaha dalka Sacuudiga ayaa sheegaya inay laxaha sare kortay tirada dadkii gugan fooda geliyey guriga Eebe ama xujaajtii xajkaa soo gudanaysay ee majaa ku qurbaxday. Dadkan ayaa lasoo tabinayaa inay u nafbaxeen hanfiga iyo kulaylka daran ee xilligan xagaaga ka dhacaya dalalka maraweynta Carbeed, gaar ahaana Sacuudiga. Wasaaradda fayadhowrka ee boqortooyada reer Aala Sacuud oo maanta qoraal ku soo tutuweysay meelaha ay dadku xogaha ka dhugtaan ayaa dadka uga digtay inay dhaameelaan maalinta gadiidkeeda iyo weliba hadhka yoomayoomihiisa, gaar ahaana milayga ay xooluhu hadhgalaan ee ay hoosiiska ku eertaan, maadaama oo ay dhacayso samad iyo cirriidaad u daran oo aanay dadku xamili karaynin ama aanay u haynin maala iyo daaqad. Wararka ayaa intaa kusii biirinaya inay duulka Soomaali Maxamed ka mid yihiin dadka ugu badan ee majaa ku allaystay tiyo uu u dambeeyey eebba godka ha u Nuure Amiin Cawil Curyaan oo ka mid ahaa dadkii ka xajaayay docda Somaliland, isagoo ka boqolay magaalada Hargeysa. Roob tumaya ah oo lagaga raystay kulaylihii darnaa ayaa sidoo kale lasoo tabinaya inuu ka caaraka horay magaalada Maka, iyada oo ay oogada ka qabowsadeen dadkii guriga Eebe ku sugnaa ee ay samadu dubka iyo diirka ka horisay. Xajka gugan ayaa lagu tilmaamay kii ugu kululaa ee waayahan lasoo sheego, iyadoo ay taasna ugu wacan tahay hanfiga xagaaga oo ah mid soo duduucay ciriidan la xamili kari waayey ee dadka xujaajta ah ugu soo dhaqsanaysa. Ilaa iyo hadda waxaan laga daba tegin dadka Soomaaliyeed ee ku dhintay guriga Eebe, kuwaasoo aanay wax wara ka soo saarin maamulada ka dhisan dhulka Soomaali Maxamed, gaar ahaana dowladda Soomaaliya, xukuumadda Somaliland, duulka Soomaali Galbeed, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo bidoodka Kenya, kuwaasoo dhegta ka huwaday dayaca iyo darxumada haysata dadka xajka aaday. Iyaduna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla soo taagtay inay u baahan tahay barbaaro gaashaanqa'da oo lagu biiriyo ciidamada Soomaaliya si halkoodii loogu bedelo ama loogu buuxiyo guutooyinkii iyo gaasaskii ku dhammaaday gulufkii lala galay duulka gafuurka duubta ee ka qiiqaabaya gobollada dhexe. Da'yartan la doonayo inay teeriga halabsadaan ama miskeetiga lalansadaan ayaa loo samayn doonaa carbi saad u sarreeya iyo weliba tababar lagu siisiin doono dalalka weysha Jimce soo taarta dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Xasan Sheekh ayaa isu diyaarinaysa sidii ay dabra weerar uga ekeyn lahayd meelaha ay ku soo durkeen qolyahan duurgaleenka ah ee foolasha soo qarsada, gaar ahaan gobollada Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Qolyaha hunaafadha arrimaha ciidamada ayaa ku doodaya inay dowladda Soomaaliya ku bariiqatay islamarkaana ay dhariiciye ka raacday duulaamadii ay hore ugu ekaysay maleeshiyaadka ka geylama gobollada dhexe ee Soomaaliya, maadaama oo la ogaa wixii ku dhacay askarteedii gowdiday deegaanada Caws Weyne iyo Ceeldheer, kuwaasoo laga dhigay in jiifta iyo in joogta. Badi ciidamadii Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay noqdeen qaar soo rogan waayey iyo duul kale oo ay kabahooda ka subkadeen shuftada baadisoocda u leh calalka madow ee sumadda looga dhigay. In ka badan 5,000 oo askari ayaa la soo warinaya inay noqdeen qaar u kacay xaggii loo badnaa iyo weliba ciidamo door ah oo ay qafaasheen qolyaha gafuurka duubta oo waayahan soo qaatay, isla jeerkaasna alamtarana soo dhaafay. In la wadi jirayba Xasan Sheekh ayaa ku jira dagaallo afar jiha eega, maadaama oo ay gudaha kaga socoto islamarkaana ay Itoobiya isku qordoofeen heshiiskii saldhigga ciidan ee ay Somaliland ku yuubtay reeraha Xabuushe, taasoo noqon doontaa hal laba midigoole dhengadeeyey dhadhanwa bed qabo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dadka ka ceelaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inay ciidamo locoso oo ku ahayooda reeraha Xabuusheed ay soo buuxdhaafiyeen degmadaasi, kuwaasoo aan qayb ka ahayn duulka nabad ilaalinta u jooga gobollada dhexe ee Soomaaliya. Sida ay caddeeyeen bulshada cawsanaysa degmada Doolow ayaa ka warbixiyey inay dowladda Itoobiya falkinayso qorsho cusub oo ay ku sheeganayso degmada Doolow, kadib markii agahaasi lasoo dhoobay ciidamo biyo maanyo ah oo hordhac u noqonaya damaca ay Xabashidu iskaga kala ridayso degmadaasi. Xogo laga helayo gudaha degmada Doolow ayaa tibaaxaya inuu guddoomiyaha degmadaasi ugu magacaaban Soomaaliya uu gunta ka soo talay in gebiyahaanba magaaladan loo gacan geliyo dowladda Itoobiya, taasoo ay halis weyn ku seebiyeen dadka deegaankaasi.
Ninka lagu magacaabo Cabdi Maxamed Lafey oo ah duqa degmada Doolow ayaa maamudaya in Itoobiya loo meeriyo degmadan oo dhacda qaydka kala sooca xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Ciidamada Xabashida ayaa goorsheegihii u dambeeyey isku feeraariyey ama isku fidiyey duleedada degmadaasi, taasoo soo waldaamisay inay bulshadu wadnaha farta kaga qabatay in aadkeedaba ay Itoobiya sheegato lahaanshaha deegaankan. Inkastoo aanay jirin sheegasho toos ah oo ay la golo timi xukuumadda Itoobiya, haddana waxaa la sheegaya inay gudaha degmadani qayladu wilanayso kadib markii lagu baraarugay ciidamo agahaasi lasoo duldhigay, kuwaasoo loo qaatay inay guriqabad u yihiin damaca Itoobiya. Waxaa in dhowaalaba cirka isku sii shareeraya kala taantooga u dhexeeya xukuumadaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy, iyadoo beleda ka dhex taagan ay dacayda la sii baxday markii ay dowladda Itoobiya gaballa ka caddaysay inay noqon doonto dalka ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland. Sidoo kale arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu wasiirka teeriga iyo gaashaanka Soomaaliya uu gogaya margoogta internet ku soo girgiiray inaanay reeraha Xabusheed qaadan karin dhul badeed oo la weliyey Soomaali Maxamed. Wasiirka ayaa Itoobiya ku sifeeyey dar ku jira qarow iyo riyo maalmeed tiyo aanu bixin faahfaahinta ka sii dheer. Sidoo kale arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay shaacisay in bisha Disembar ay dalka ka bixi doonaan ciidamada Itoobiya, taasoo ay Itoobiya garabka ku dhufatay. Amin waxaa ka taagan degmada Doolo loo arkayo tallaabo ay qaaday dowladda Itoobiya ka hor inta aan la gaadhin goorta ay iskaga hangagaari doonaan koonfurta Soomaaliya. Iyaguna wararka ka soo hibitiqaya gobolka Sool ayaa tibaaxaya in xaalad dagaal oo aad u xuni ka taagan tahay qaybo ka mid a deegaamo hoos yimaada gobolka Sool. Abaabul ciidan, hub urursi iyo qalqaallo hor leh ayaa u dhaxaysa beelaha Fiqishini iyo Ugaadhyahan oo hore diriir iyo dagaalla ugu dhex mareen degmada Adhi Caddeeye. Maalmihii u dambeeyey ayay beladani ka dabshidatay agahaasi, taasoo la isaga soo dhigay dhulbalaasi iyo deegaameyn lagu eedeeyey beelaha Ugaadhyahan oo la sheegay inay dad ka soo gureen oo go'a u tuureen reer guuraagooda oo ay ka dalbadeen inay gudaha u galaan degmada Adhi Caddeeye oo la weliyo oosho Fiqishini. Beelahan oo diritooda hore Somaliland u kala gaadhay islamarkaana u kala qaboojisay oo u kala dab qaaday ayaa lasoo warinaya inay midiyaha isu soofaysanayaan, kuwaasoo madanaha dabka isu geliyey. Sida la sheegay waxaa lagu kala kacay oo lagu kala huleelay, sidoo kalena lagu kala yaacay, islamarkaana dhufa iska laysu galay, waan waan la isugu soo dabaalayey, taasoo noqotay ka kaco kooraha ujiid. Wiilalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya Ceelka Xamar ayaa sheegaya in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay maamudayso sidii gobollada Togdheer loogu soo diri lahaa barayaal imtixaanka dugsiyada dhexe iyo sare ka qaada ardayda ku sugan deegaamada Buuhoodle iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag, gaar ahaana Dhahar iyo Badhan. Qorshahan ayaa la sheegayaa inay koonfurta Soomaaliya ka caawinayso hay-ado gaalaad ee magaceeda la yidhi UNESCO, taasoo lagaga dhiib keenayo Somaliland oo deegaamada la weliyo maalinta la qatan yahay la qaawan yahay. Docda kale, xogo soo gaadhay Taar TV ayaa damuuninaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud falkinayo sidii maleeshiyada beelaha Dhulbaanta loogu qori lahaa shilimo joogta oo ay ku sii ciriiriiqaan, taasoo laga bixin doono kiishada dowladda.
Waxaadna moodaa markii furintu Laascaanood ahayd sidaynu ugu dhiifaysnayn inaynaan ugu dhiifaysnayn oo arrintiiba inay iska dhammaatay aynu moodnay.
Waxaa la sheegayaa inay xubnahan barayaasha ku daba jiraan wafdi culus oo ka soo boqoori doona magaalada Muqdisho, kuwaasoo socdaal ku soo gaari doona ceelka Laascaanood. Xukuumadda Xasan Sheekh oo teer iyo markii Somaliland isafgarad la qaydatay dowladda Itoobiya xaalkeedu ahaa waalwaalata ee xerada gal ayaa qoobinaysa sidii maamul loogu dhawaaqi lahaa beelaha Dhulmaante, maadaama uu doonayo inuu ku xumeeyo Somaliland. Wafdiga ka soo socda sida taliyo koonfurta Soomaaliya ayaa la tibaaxaya inay beelaha Dhulbaante u sidaan intaanooyin ah oo lagu waqayn doono maleeshiyadii aanu xalay idiin sheegnay inay ka yaaceen dhufaysyada guumays, kuwaasoo u kala dhambalmay deegaamada Ceegaag, Xudun, Faliidhyaale iyo Gambadha. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii Magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa.